Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay dhinaca waqooyiga magaalada London. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sahal, Cabdirashiid Daahir Axmed, iyo weliba xogayaha ururka Sahal, Caaqil Cami, oo labaduba sheegay in xafladdan ay ku saabsan tahay in maamul goboleedka Jubbaland la soo dhoweeyey. Sida ay sheegeenna ay lagu dhawaaqi doono 24-ka saacadood oo soo socda gudahooda magaalada Kismaayo laga dhawaaqi doono madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba ku-xigeenkiisii.
Aad iyo aad baan waxaan kaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen xafladda lagu taageerayo Jubbaland State of Somalia, oo ah maamul goboleed Soomaaliyeed oo ku soo biiray saxada maamulada Soomaaliya. Insha Allahu tacaala barnaamijkeennu wuxuu isugu jiri doonaa qaybo tiro badan oo idin qanciya caawa. Taariikhda Jubbaland waa laga hadli doonaa. Waxaa nala jooga siyaasiyiin, wasiiro oo iyaguna warbixin fiican ka siin doona jaaliyadda caawa meeshaan isugu timid road mapkii Soomaaliya oo lagu ansixiyey dhisidda maamul goboleedyada Soomaaliya. Wasiiradaas waxay goobjoog ka ahaayeen ansixintii constitutionka federaalka Soomaaliya, Garowe 1 iyo Garowe 2, ayagoo markaa masamiyadda wasiirnimo xilkii hayeen ku saxiixay oo caawa si in detail ah dadka Soomaaliyeed oo lijaha wareershay ugu qeexi doona waxa ay dadku xaq u leeyihiin, waxaysan xaq u lahayn. Waxaan ku furan doonaa insha Allahu tacaala aayadaha Qur-aanka. Waxaan rabaa inaan ugu yeero Sheekh Maxamuud Xaaji Iimaan inuu aayadaha Qur-aanka noogu furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Waxaan rabaa laba kelmadood oo xafladdan ku aadan inuu yidhaahdo Cabdirashiid Daahir Axmed oo qayb ka ah furitaanka xafladdan 21-ka bisha maanta oo aanu isugu nimid inaan ku taageerno agaasimka maamul goboleedka Jubbaland State of Somalia. Mr. Cabdirashiid.
Rashiid Daahir Axmed waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Jubbaland ha istaagto, kuwa soo socda dambena ha istaagaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta caawa isugu timid munaasabaddan aan ku soo dhoweynayno Jubbaland State oo aan ognahay inay qaadatay muddo aan ka yarayn 5 sano, ayaan caawa halkan waxaan ugu samaynaynaa dabaaldeg. Dabaaldeggaas oo ah waxaan la soconnaa Jubbaland in loo sameeyey constitutionkii ama dastuurkii oo la ansixiyey. Waxaan la soconnaa midda kale Jubbaland in iyadana loo sameeyey calankeedii oo la ansixiyey. Sidaad og tihiin, dowlad waxaa lagu yaqaanaa, dowladdu madaxweyne keliya ma aha. Dowlad haddaad maqashaan waa constitutionka wey. Mar hadduu constitutionka dhisan yahay, Jubbaland way dhisan tahay bay ka dhigan tahay. Intaa markaan ka soo gudbo, anigu oguma talgelin caawa inaan halkaan khudbad dheer ka soo jeediyo. Waxaan oogu talagalay oo keliya in aan idiin furo munaasabaddan caawa halkaan aan isugu nimid oo ku saabsan, haddaan mar labaad idinku celiyo, soo dhoweynta ama caga isku taagga Jubbaland State oo ka mida Qayb ka mida muxuu ahaa Soomaali weyn. Dhinaca kale waxaan idinku darayaa oo iyadana sharaf ii mudan caawa, Arbacada haddii Alla idmo waxaa si toosa loo dooranayaa oo cadaalada oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah madaxweynihii Jubbaland. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa maamul goboleedyada kale ee iyagana soo socda, iyagana waan garab istaagaynaa, maadaama aan ognahay Soomaaliya maanta inay tahay federaal, federaalkuna uu muxuu ahaa uu ku siinayo ama kuu ogol yahay maamuladii hadda ka hor jiray, sida muxuu ahaa Puntland, sida muxuu ahaa Somaliland, sida muxuu ahaa ma garanaysaa Galmudug iyo kuwa kale muxuu ahaa hadda soo socda oo aan ognahay Baay iyo Bakool iyo muxuu ahaa iyo Shabeellada Hoose. Waan u istaagaynaa iyadan. Waxba khudbaddayda ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin dhammaan communitygan caawa meeshaan isugu yimid oo aan aaminsanahay in ay yihiin Soomaali weyn, oo aan u arko inay caawa aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ka qayb qaadashada ama soo dhoweynta nidaamka horumarka ah ee ay samaysay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ka soo jeeda saddexdaa gobol oo laysku dhaho Jubbaland State. Waxaan markaa inta dhiman ooga baxayaa insha Allah, anigoo aan caawa kusoo talagelin khudbad, saaxiibadayda iga dambeeya insha Allah oo dhammaystiri doona wixii aan ka tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa qofkii aan u yeerno inuu waktiga ilaasho.
Jubbaland State waxaan leeyahay waxa weeye Jubbaland dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahay u dhiib. Sidaa daraaddeed waa saddex qaybood, saddex shay ayay hortana tusaysaa haddaan si maaragtay fikriyana u hadalno. Waa mida horta waa farxad, farxad, hambalyo iyo rajo. Waxay ku tahay farxad waxa weeye inay dhalatay dowladda Puntland, dowladdii Jubbaland raal ahaada, oo isu keenaysa kana duwan really wixii ilaa hadda xataa Puntland ka duwan federaal ahaan. Sababtu waxa weeye waxay isu keenaysaa dhul ballaaran iyo dad kala duwan. Sida ay u kala duwan yihiin ayay maaragtay iyada ruuxeedu dabiicaddeeda iyo sida Ilaahay u sameeyey iyo khayraadkeedu bay u kala duwan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ee warfaafinta Axmed Cali Askar, oo isaguna sheegay inay sharci tahay in maamul goboleedka Jubbaland uu dhismo, maadaama ay dastuurka federaalka Soomaaliya ay ku jirtay in laba gobol iyo wixii ka mid ay samaysan karaan maamul goboleed.
Waxaana ay tahay oo dastuurkiinu uu qeexayaa heerarkaa uu soo maray mabaadida Garowe 1, 2 iyo Gaalkacyo ay soo dhammaystiraysana, waxa ay tahay in ismaamul goboleedo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay ku dhisnaato. Wax ka hor imaan karo oo bedeli karaa ma jiraan. Dowladnimadu dadka rabitaankiisa waa inay ku dhisnaataa. Dadku intii isqaadi karaya ee samaysan karaa oo hoos ka soo dhismay ayaa kor lagu gaadhi karaa. Sidaa darteed Jubbaland mahad Ilaahay weeye, mahad soo kordhay weeye, degaan ballaadhan weeye, barwaaqo fatahaysa weeye, bad iyo berri iyo webiyaasha, beerihii, xoolo, mid badeed iyo mid berriba. Horumarkana in kaabta dhulku waa leeyahay.
Deked buu leeyahay, waddooyin laamiya buu leeyahay, airport caalamiya buu leeyahay, iyo wixii kaloo la halmaala. Baaxadda loo baahan yahay distooriga ah waa laba gobol iyo wixii ka badan. Waxa keliya oo ku qotomay laba gobol iyo wixii ka badan waxay tahay Puntland wey. Somaliland haddee waxbaa ka alifanoo bal waa la sugaya inta ay sii gabanayso. Taa ka sokow, xataa maxay too Galmudug waxa ay ku qototaa in ay dhammaystirto gaadhidda laba gobol oo ay dhammaystirto. Jubbaland hanaankeedu waa ballaadhan yahay. Sidaa darteed laba gobol iyo wixii ka badanba waa gaadhay oo saddex gobol ayay ku qotontaa oo ka soo jeeda 18kii gobol ee dalku ka koobnaa. Sidaa darteed qofkii doonaataa inuu majara habaabiyo oo kor in laga muquuniyo laga doono waa hal bacaad lagu lisi weeye. Waa nin meel aan wax ku jirin ka baadhbaadhaya. Dowladnimada inoo dhisani maanta hanaqaadkeedu adduunku u ictiraafsan yahay waxay ku dhisan tahay distoorka la xalaaleeyey bay ku dhisan tahay. Isbeddelkeeda iyo ninkii ka hor yimaadaana haddee isagaa isqonfaya. Dadka la soo doortayna waa beddelayaan baahideedu haddii ay timaado. Aad baad u mahadsan tihiin. Intii aan ka tusmayn lahaa qofba hanaanka hadalka meel buu ku leeyahay, waxay ahayd arrintaas sharciga distooriga ah ee Jubbaland in ay maamul goboleed samaysato inay xaq u leedahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jubbooyinku dahayran dunjigiinu waa mid qura na jubbooyinku dayhiran dunjigiinu waa mid qura oo daabubtiyo hadalka diintiinu waa mid qura midabka dahabka iyo diirkiinu waa isku meel duuliyo hoos dhaqanku dawbu ugu tagaa haddaan la dareemin nimcada dalkeenu helay iyo dulba duuleheedo darxumaydehin dambayn iyo dulba duuleheedo darxumaydehin dambayn oo cadowgii ka dorogsaba dalka qagadegi eedena doqon iyo malahal dayaca hayde noqon waridina doqon iyo malahal dayacayheedu noqon haddaan dantu wada jir weeye la kala dambayn oo Kismaayo loo dooran wiil daacado haga waxay ku dambahayna lahaa daayinbaha ogsoon.
Aad iyo aad ayay u baahsan tahay Sucaad. Weli murtidii baan gelaynaa haddii lahayd macaa waxaan rajeynayaa fadhiga xaataa diidi doontaan. Hadda waxaan u yeerayaa abwaan Soomaaliyeed oo gabya ah. Dhinacii dumarka waa aragnaa, bal waxay soo bandhigeen, bal ragguna ayagu maxaa kaga aadan Jubbaland dhinaca murtida? Waxaan rabaa inaan u yeero Guulaad Cabdiqaadir oo aad hadda ka hor 21kii March halkaan kula kulanteen.
Dunidu waa galab bacayne, cadceeddii daa'im keeno, waagii barye ee dilaaca, nooluhu way daawadaan oo dantooday fiirsadaane. Dadkeedu hadduu hoggaanshay dantooda inay gartaan oo maruun ay dowlad gaarto, gargaar bay doonayaane maxaa loo dabamaryayn? Colaaddii dalkeenna saaqday, wixii daqar iyo xumaato dadkeennii lagu xasuuqay, wixii dumar iyo carruurta waraabuhu uu durduurtay, wixii duqow iyo halyeeyo bulshay duhurkii la laayay, wixii dibindaabyo gaadhay dudada Soomaali weyna, haddaan dibnahayga beenta u diidoo aan ka dhowro, dooxada Jubbaland ku taalla ayaa ugu sii darneedo, dooxada Jubbaland ku taallo ayaa ugu sii darnaydoo dadkeedu xanuun qabeene.
Hadday dawadii haleeshay gargaar bay doonayaane maxaa loo dabamaryayn? Xasuusaha duug ahaaday anoon sii doocinaynin, wixii duulaan colaada dabaabaad lagu garaacay, wuxuu mooryaan dabbaala siduu doonaba ka yeelay. Qaxooti waxay dadkeedu duurkaas kula sii dhaxaysay. Hadday diihaalka gaajo duruuf adag soo jibaaxday, hadday diif jaahwareer leh intaasoo sare ku daashay, haddii uu mawla daa'im dariiqoodii ku tooshay, duqowdeedii dhammaanna intii duub iyo ugaasyo, intii darajooyin ciidan digriye kuwii dhammaystay, Kismaayo hadday u dooshay waxgaradkoodiiyo didooro, haddii ay dowlad doontay, haddii dooxadii Jubbooyin gadana lagu sii daraayo, hadday dumarkiiyo barbaartu haddii dooxadii Jubbooyin gadana lagu sii daraayo, hadday dumarkiiyo barbaartu damaashaad caawa joogto, dastuurkoodii cuqaale hadday dadabkiisa meertay, haddii ay doorashooyin diyaargarowgood ku joogto, gargaar bay doonayaane maxaa loo dabamaryayn? Baryahan dambe hadalka yeerin tifiyada dooda taalla, warkaan duubweyntu sheegin, qaylada dibintu ay dhawaaqin, dalkeennay boobayaanoo beel baa wax ku qaadan xoog iyo dacaayadan dabarka beeshay. Intaan daynoon ka gudubno, ninkii dukumiinti haysta, ruuxii deegaan ahaaday, midkay daartiis ku taallo, midkay duunyadu u daaqdo, ilaan xaqu daalac weeyo ninaba daah saari maayee, dermadu way kuu bannaantee intaan laga soo dareerin haddaba qaybtaada doono. Dermadu way kuu bannaantee haddaba qaybtaada doono. Haddaad se dacaayad beena dadkii dhegta ugu shubayso, haddii aad dantaada gaara ku duudsi miskiin isleedahay, horaa taas loogu daalo deegaan xoog looga quustee, ruuxii damaclaac u muujow u joogsa dib baan ku leeyahay. Hadday dunidii ku noogtay Soomaalo dowlad weyna, nidaamkii loo diyaarsho hadday dumisoy ka roortay, haddii danti guud la waayey dadkeennu israaci diiday, haddii beelbeel ku duusha damiirkeennii uu ahaaday, markay di hadday sundaacday, haddii federaal la doortay, waddadii keliya ee dadkeenna laysugu soo dumi karaayey, intii israbtee isdoonin dayrkooda hadday dhisayso, dastuurku wuxuu caddaynin taageero in loo diyaarsho, gargaar bay doonayaane maxaa loo dabamariyay? Dalkuba waa dib u heshiinoo xaqiiqdii dooni mayno. Nin damboo nagu yidhaahda anaa dalbadee sameeya, anaa diidee ka leexda, halkuu digtatoorna geeyey, hankeennii daqarka gaaray, boogtaan damqanaysa maanta inuu dib u faago eeggan midkii damacuu ka haayo, waxaan damanow ku leeyahay adunbaa daalin mooye, duushay oo Jubbaland dhaqaaqday. Duushay oo Jubbaland dhaqaaqday. Haddii aad diiddo yeelka, haddii aad doonto yeelka, adunbaa daalin mooye, damana hadalkaad dhaqaaqday ma doorsho ayuu ahaaday. Haddaan maansada da'alayda dariiqeedii ku joojay, anoon daalaa dhacsiinin, haddaan dawgii marsiiyey, intaan dubbihii u qaatay, haddaan dusha uga garaacay, haddaan dulucdii warkayga sidaan doonaba ka yeelay,
Yes.
dadweynahan caawa jooga oo dareenkoodii isiiyey, dushiinna salaan dhammaysan sidii hogol soo da'aysa daruurta sideed u hoorin ayuunbaa idinla doortee si diiran bulshay guddooma. Haddiiyo ugu sii dambaynta fariin baan dirahayaayo duqowdeenni iyo cuqaasha dadaalka intii samaysay inay Jubbaland dowlad dalkeedu dhistaan haleesho, intii marna aan ka daalin dunyihiiyo tabarkay ahaato, intii deeqdooda dhiibay, intii duurkaas u joogee bannaanada ugu dib jiraye, daanada cadowga iyo xumaanta damaaciga aan shaqaynin, ruuxii dibindaabyo doona difaaciis barbaarti joogtay, intaas intii naa soo dadaashay hadday dihanaysa maanta daa'imow mahaddaada weeye, bulshooy isku duubnidiinna ayuunbaad ku doogsataane, dhisteene dhisteene dalkiina dhowrta.
Jaalayaalow su'aal.
Jawaab.
Jaalayaalow su'aal. Jawaab aanan u haynoo jahwareer igu beertay waxa ay ula jeedaan oo dadku ay ku jeclaadeen jawaabteeda ay siiya.
Haddaan garanayne.
Galabtii Jubbaland dhismaheeda la jeexay ilaa maanta aan joogno, jabaq baan maqlayaa oo dhegtaa layga joqeyne, jawaabteeda ay siiya. Soomaaloo kala jaada adduunkaas kala joogta, midaan Jawharba dhaafin, mid Jabuuti ku nooloo jidka aybu ku taaliyo jabadkeeda Kismaayo aan Jubbooyin aqoon, oo jabadkeeda Kismaayo jidka ay ku taaliyaan Jubbooyin aqoon, waxa ay ku janteen oo ugu jaakirayaan jawaabteeday siiya. Malaha
Inta ugu celi, inta may kan maaha, jawaabta ku celi, jawaabta, jawaabta, jawaabta.
Waa tabakarka bilaab. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Soomaaloo kala jaad oo adduunkaas kala joogta, midaan Jawharba dhaafin. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku sharfo, Ilaahay ku sharfo. Soomaaloo kala jaad oo adduunkaas kala joogta, midaan Jawharba dhaafin, mid Jabuuti ku nooloo jidka ayba ku taaliyo jabadkeeda Kismaayo aan Jubbooyin aqoon, waxa ay ku janteen ay ugu jaakirayaan jawaabteeday siiya. Malaha waa jannadii ifkaan joogno ku tiiro, ruux walbaa jirinaye waxa jiifa Kismaayo, naftan loo jirrabaayo, jilaafooyinka muuqdiya jarta loo falkinaayo, jabhad loogu diraayo dowladdaas Jubbaland loo hor joogsanaya jawaabteeday siiya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Shirka meesha isugu yimid ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo wixii la halmaala way nabad, way salaaman yihiin. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ka tirsanahay oo aan ka imi maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaanu ahayn delegation wada socda oo laba group ah oo Khaatumo State of Somalia iyo Maakhir State of Somalia. Dadka Jubbaland ha israacdo, ha midowdo, taageerhaanu leenahay.
Gudoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaalida UK, Faadimo Jes, soo dego. Soo deg, soo deg, soo deg. Faadimo Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan saarayso.
Salaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta Soomaali ha noolaato, kadibna Jubbaland ha noolaato. Anoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed, jaaliyadda haween marka la yidhaahdo Qaatumo, Jubbaland, maxaa la yidhaahdaa Puntland, maxaa yaa kaloo soo socday iyo inta kaloo soo socota, afkooda ku hadlahaya. Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa, taageero buuxdana aan uga soo jeedinaynaa maamulka maanta dhismay oo calankiisii la sameeyey oo dastuurkiisii la ansixiyey ee loogu magac daray Jubbaland, kana kooban Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Ha noolaadeen. Hambalyaan u diraynaa annagoo dhan haweenka Soomaaliyeed anoo magacooda ku hadlaya. Waxaana leenahay maamulkiina iyo maxaa la yidhaahdaa howshiinaba waa idinku garab taagannahay haddaan haweenka nahay. Inta kaloo soo socota oo ka mid ah maxaa la yidhaahdaa maamulada kaloo ayagan isdiyaarinaya, kulligood waa soo dhaweynaynaa. Khaatumo State waa soo dhaweynaynaa, way dhismaysaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Haweenkaana taageerahay, taageeridda ugu weyn haweenka waa inay ka timaadaa.
Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, inta soo socdana ha noolaada. Nabade.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayna dhammaantiinba. Waa Ilaahay maadiisa haddaan caawa haysano calan oo aan Jubbaland, ma garanaysaa, aan ka mid nahay maanta federaalka Soomaaliyeed ee dowlad goboleed aan samaysanay, waa Ilaahay mahadiisa. Waxaan maxaan ku idhahdaa, caawa aan rabaa inaan hambalyo u diro odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada maanta fadhida Kismaayo oo naftooda u huray inay dowlad goboleedka sameeyaan. Ha noolaadeen. Waxaan halkan usoo istaagay inaan u hambalyeeyo dhammaan ciidamada geesiyada ah ee suurageliyey inaan, maxaan ku idhahdaa, caawo aan ku fikirno inaan danteenna aan annagu ka tashanno iyo aayahayaga. Ayagana waan u hambalyaynaynaa. Waad mahadsantihiin, hambalyadaas baan idin soo jeedin rabay. Aad baad mahadsantihiin. Jubbaland ha israacdo, Jubbaland ha midowdo, wixii nagu dhex jira Allah naga saaro, Allah naga saaro. Maamul goboleedyada oo dhan, Puntland ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato, Soomaaliya.
Aniga mowqifkaygu waa Soomaali. Sumadda aan leeyahay iyo magacayguba waa Soomaali. Jubbaland hobol hebed ma noqon karo, hambaraac ma noqon karo, hunga maran ma sugi karo. Qabiil heello uma tumee, inta tabarta hoosiya danyartu u hiishaa. Horta ani qabiil heello uma tumo, mana u tumi doono, laakiin dulmanaha qofka la dulmiyaan heellada u tumayaa. Xalay baan hadlay, fartiintii iyo dhambaalkan diri lahaana xalaan diray. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Raas Casayrkan joogiya Raaskiyaamboon waa Soomaali. Waxaana ku filan Soomaaliyoo dhan, waxaa ku filan inay Jubbaland degto, dhulka kalena ijaar ka qaadato, inta warshada ka fudho. Allow yaa dalkani tagoya midnima doona, allow yaa dadkiisana heshiis durugsan gaarsiiya, dagaaladay ku riiqdeen allow nabad ku soo dayra, allow yaa walaalahaan isdilay daynu kala qaada, dembiyaday qabyaaladii gashiyo yaadiyada dhiiba, dharmaantii aan jeclaayey allow yaa xorriyo daya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda sharafta badan ee isugu timid madashan, ee u timid dabaaldegga iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta Jubbaland. Waxaan intaa uga gudbayaa, iyadoo wakhtigu inagu yaryahay, yaa waxaan rabaa inaan soo koobo hadalka. Marka ugu horraysa, waxaan si farxad leh u soo dhoweynaynaa dowladda Jubbaland ee lagu dhawaaqi doono haddii Ilaahay idmo maalinta Arbacada ah, ee uu dhammaaday dastuurkeedii, ee uu dhammaaday calankeedii, ee uu dhammaaday astaantii dowladnimo ee ay qaadan lahayd inbalabkeedii lagu heshiiyey, ee maanta ay u xariirsan tahay ergadii inay Arbacada ku dhawaaqaan. Ayaan waxaan u soo dhoweynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu ka dhigo mid laguna reeyo laguna badhaadho, Soomaalina u noqota meeshii nabadgelyadu uga cuskunmi lahayd ee uga bilaabmi lahayd, insha Allahu, haddii Ilahay idmo. Waxaan jeclahay inaan baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo aanu uga baaqayno inay taageero siiyaan maamulka Jubbaland iyo maamulada Soomaaliyeed ee soo socda ee iman doona ee federaalka ku salaysan, iyadoo maamulka la sameeyaaba uu ku dhisan yahay distoorka iyo sharciga waddanka lagu heshiiyey dowladda loogu sameeyey. Waxaan si cad u taageeraynaa xildhibaanadii geesiyaasha ahaa ee ka qayb galay shirkii Jubbaland, iyaga oo taageeraya distoorkii iyaga lagu doortay Ee dalku uu ku taagan yahay iyaga oo taageeraya. Iyagana waxaanu leenahay xildhibaano Soomaaliyeed oo jira noqda, xilligiina wanaag iyo caafimaad ku dhammaysta, waana idin hambalyanaynaa. Waxaan si cad u cambaaraynaynaa ku xadgudubka Xasan Culusow uu ku xadgudbayo dhaartii iyo axdigii lagu doortay uu ku xadgudbayo, oo ahaa inuu midnimada Soomaaliyeed u dhaartay, inuu u dhaartay calanka Soomaaliyeed, inuu u dhaartay distoorka Soomaaliyeed. Wuu ku xadgudbay. Shirkii beenta ahaa ee uu ku galay Turkiga wuxuu ahaa shir uu uga jeeday isagu qabyaalad buu uga jeeday, shir Soomaaliyeed ma ahayn, shir isagu isleeyahay ummad ku xumee bay ahayd. Laakiin waxaa ka dhinsan oo aanu garanaynin dadka uu islahaa xumee, dadkii sameeyey calanka Soomaaliyeed keenay oo xudunta Soomaaliyeed ahaa, waddaniyadana u taagnaa weligood una taagan weligoodna u taagnaan doona in ay yihiin. Wax uu ku yeeli karaana inaanay jirin, waxa uu soo galayna wax jira inaanay ahayn, wax soconayana inaan ahayn. Ingiriis oo dowladaha adduunka ugu xoogga weynaa yaa ka gudbi waayey, isaga oo aan cagaba ku taagnayn miyaa wax yeeli karaa? Jawaabtu waa mada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudana iyo marwooyin, marti sharafka caawa ka soo qayb galay shirkan sharafta leh ee sida quruxda badanna loogu soo abaabulay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waa idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynahayaa inaanu isugu nimid midnimada iyo maamul samaynta gobollada Jubbooyinka. Dareenka ku aadan dadka reer Jubbaland ee ka soo baxay 22-ka sane dhibaatadu sida tooska ugu wajahnayd, in ay maanta arrimahooda ayagu ka tashteen oo diyaarsadeen sidii ay u horumarin lahaayeen naftooda iyo noloshooda oo lana qabsan lahaayeen caalamka intiisa kale. Waxaan u malaynayaa arrinkaasi inuuna ahayn arrin laablakac ah ama emotional ah ama siyaasadeed oo dad gooni ay u wataan, laakiin arrinkaasi wuxuu ka soo kacay, wuxuu ka soo go'ay wadnaha iyo laabta dadka shacabka ee reer Jubbaland. Waxaan si buuxda u taageerayaa dastuurkii ay samaysteen ama ay diyaariyeen dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan soo dhowaynaynaa u diyaargarowga iyo nidaamka ay u diyaargaroobeen in la helo madaxweyne, baarlamaan, wasiiro. Waxaan filayaa weliba arrinkaasi haddii aan nahay dadka reer shacabka Jubbaland inaannu soo daahnay oo aan nahay dad aad u soo daahay ee arrinkaa nalooga baahnaa mar hore inaannu qabanno.
Haddana waxaa u yeeri doonaa Faa'ise Cartan Boos oo ah dadkii ka qayb galay shirkii Kismaayo, gabadhii ka qayb shirkii haddana ka soo noqotay. Fadlan loo sabciyo hana la soo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaantii waa salaamantihiin dadka sharafta leh ee reer Jubbaland ah iyo Soomaaliya oo dhan intii ka soo qayb gashay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan muxuu ahaa aan warbixin idinka siiyo magaaladii aan ka imid iyo muxuu ahaa Jubbaland State, aad iyo aad maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Dadku waa dad isku tashaday, dhibaato badanna aad iyo aad bay u soo mareen, magaaladana burbur badan baa ka muuqda, laakiin wax walbo oo la gaaro maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa isimada u fadhiya Iyagoo waayeelah iyo kuwa kale oo ay baqdintu ku jirto oo soo bixila, laakiin taladu ay ka marnayn, oo maalin walbaba soo hadlaya oo dhahaya nidaam iyo waxaanu u baahannahay maamul loo wada dhan yahay, iyo isin walba oo deegaankaasa uu qof walba soo istaago. Shirkii 28-kii bishii February ahaa noo furmay ee uu isin walba uu markuu halkaas soo istaago uu lahaa waxaan u baahanahay maamul. Dad qabiil isugu yimid ma aanu nihin, dad waxaynu nahay isugu nimid muxuu ahaa ay ka dhexayso dani iyo deegaan loo wada dhan yahay. Marka maamulkaas waa maamul istaagay, dhibaato fara badanna waa lagu soo hayay, laakiin maanta haaf uunbaa noo harsan. Haafka noo harsan wuxuu yahay madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo golihii wasiirada. Insha Allahu wiigan hadda ah baana lagu dhawaaqi doonaa. Marka dadkiina halkan jooga aad iyo aad idinkoo u mahadsan, shirkan waxaa fangaraynayay ganacsato u dhalatay deegaankan baa u istaagay. International communitygu wax shaqo uu ku leeyahay ma leh, IGADna ma fangaraynayso. Waxa laga rabaa waa jaaliyadii. War jaaliyaday, weli ma aan la arag jaaliyad hebel baa maanta intay tagtay oo dhulkii la leeyahay maanta jaaliyadii Denmark, dalkii Denmark ama dalkii UK oo ballaaran baa maanta intan laga wadaa, cid odhanaysa lama hayo. Marka maanta caawa waxaynu halkaan isugu nimid iyadoo taageero ay tahay, qalbigiinnana aad gelisaan cid u maqan, cidna uma maqna, ceelna uma qodno.
Badan qof walba 2 daqiiqo. Haddana waxaa kusoo dhaweynayaa Ismahaan Indha Ciira oo ka mid ah marti sharafka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan salaamayaa Soomaali weyn dibadda iyo gudahaba meelay ku kala nool yihiin, iyo jaaliyadda UK oo caawa isu soo xilqaantay taageerada Jubbaland. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Jid dheer baad soo marteen gobollada, waxaa laga yaabaa bannaanka London inaad ka timaadeen, inaad caruurihiinni soo dayacdeen, wax badan baad maaragtay u soo gasheen, juhdi badan baad soo geliseen inaad maanta ka soo qayb gashaan taageerada Jubbaland. Waxaan kaloo salaamayaa mudanayaasha, marwooyinka, gabdhaha, wiilasha iyo jaaliyadaha ka soo qaybgalay dowlad goboleedyada. Caawa dowlad goboleedyo badan baa la sheegayay, laakiin caawa waxaan idiin caddaynaynaa horta hore dowlad goboleedyada Soomaaliyeed yaa dhalay, yaase dowladda dhalay. Dowladdu waxay ka timid Puntland.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta xaqa ah, madasha sharafta leh, marwooyin iyo mudayaal, waan idin salaamay. Marka xiga waxaan leeyahay Jubbaland ha noolaato. Soomaalidu Raaskaambooni ilaa Obakh iyo Tojore ha noolaadeen dhammaantood. Intaa waxaa ii raaca, wax walbii feen bay leeyihiin, hilibkaa feen leh, hadalku feen ma laha. Hadalka waa la dhammeeyey oo wuu dhammaaday, af walba iyo murti kastana waa lagu hadlay. Waxaan leeyahay laba kelmadood baan odhanayaa oo labadaba fariin ay yihiin oo fariin aan u diraayo dad. Midna waxa weeyaan waano oo Jubbaland baan waaninayaa. Saddexdaa kelmadood baan odhanayaa. Jubbaland waxaan ku waaninayaa: waa idin bogaadinay, waa idin hambalyaynay, waa idin dabaaldegaynaa, waa idin walqalaynaa, waa idin gardaadinaynaa. Ilaahayna kuwii hana qaada ha idinka dhigo. Soomaalina waxaa isku dilay siyaasiyiin, waa dad walaalaa meelay joogaanba, dad walaalaa weeye. Siyaasiyiin baa isku dishay. Sidaa u ogaada, waxaad noqotaa nin kuwii dowladdii xaqa ahayd noqda.
Kuwii Soomaali hoggaamin lahaa oo u horseedi lahaa noqda, kuwii Soomaali isu keeni lahaa noqda.
Bacdasalaan, anigu hadda hadalka waxaa la yidhi 2 daqiiqo ha laga dhigo. In yar waxaan ka odhanayaa, waxaan akidayaa marka hore Jubbaland. Waan leeyahay ha dhisanto, ha noolaato, Soomaaliya dhammaanteedna ha noolaato. Jubbaland waxaan leeyahay dhisa, ninnana ha ka suginina hadal. Jubbaland waxaan leeyahay soo dhoweeya dadka masaakiinta oo idinla degan gobolka Jubbaland. Jubbaland waxaan leeyahay u tanaasula nin kasta oo idinka tabar yar. Jubbaland waxaan leeyahay ha yeelinina waxyaalaha jilaafada ah oo laydin dhigayo. Jubbaland waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo khayr iyo bashbash. Intaa Jubbaland baan ku dhaafayaa. Waxaan ku darayaa in yar oo ah dowladda dhexe iyo hal kelmad haddii laga ogolaado oo Jabuuti. Dowladda dhexe waxaan leeyahay ma loo fiirsaday saddex shay dowladda dhexe inay tahay: dad cusub oo aan siyaasadda ku jiri jirin, sharci cusub oo aan waddanka laga aqoon, dastuur cusub iyo dad cusub iyo sharcigii oo cusub. Saddex shay: nin cusub oo meesha yimi, sharcigiiyo cusub iyo qofkii cusub. Sidaa awgeed waxaan qabaa anigu waa imaan doonaan haddii Ilaahay idmo, waa soo tartiib tartiib bay wax u soo garan doonaane shaqada wata reer Jubbaland iyo inta kale oo dhismaysa dhammaantood. Dowladda dhexe waxaan kaloo ugu darayaa kursiga aad ku fadhidaan dadweynaha leh. Dowlad sideedaba waxaa leh shicib. Dowlad sideeda waxay ka dhisantahay shicib. Dowlad sideedaba waxay u dhisan tahay shicib. Adinkana waxay doortay waa shicibka. Intaasna waxaan leeyahay dowladda dhexe. Halka qodob aan ku daraya waxaa weeye meesha la yidhaaha Jabuuti. Maalin dhaweed ra'iisa baarlamaankoodii baan arkayay oo leh ma aaminsanin mana aqoonsanin Jubbaland. Xaggee ka tiqiin adigu Jubbaland? Waxaan u soo fadhiya anigu waagii Jabuuti ay qaadanaysa dowladnimada, 7 maalmood iyadoo ay u dhiman tahay dowladnimadii Jabuuti, maalintii calanka ay qaadan lahaayeen, ayaa waxaa wafdig baa yimi Xamar. Waxaa madax ka ahaa ninkii ninkan ka horreeyey oo kursiga uga digay. Anigu Somali Trade Union wax la odhan jiray oo Xamar joogaan ka mid ah, nambarka toddobaad baana guriga shaqaalahan kula shirnay. Hal su'aal baan weydiiyey anugu. Halka su'aalaan weydiiyey wuxuu ahaa, anigoo maskaxda ku haya Soomaaliya intii aan iskuulka dhiganayaan maqli jiray mar walba shilka soo gala Jabuuta loogu raadiyaa dowladnimo. War waxaan ku yidhi halka su'aalaan ku weydiinaya waxaa weeye, baasaboorka Soomaaliga ah dowladnimo markaa qaadataan muxuu noqon doonaa? Intuu cabbaar aamusay wuxuu igu yidhi waa ninkii madaxweynaha noqon doona, wuxuuna mid noqon doonaa baasaboorada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Carabta. Su'aal kale ma weydiin. Marka Jabuuti waxaan idin leeyahay waxba ha ka dooninina, halkaasay joogtaa. Asalaamu calaykum.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji. Haddana waxaan u yeerayaa Maxamuud Cali Cabdi. Maxamuud Cali Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan ayaaliyo marwooyin, aad baad u mahadsantihiin, laakiin de waxa weeye hadal wuu dhammaaday, waxa la is odhanayana waa la is yidhi, laakiin waxa weeye Soomaalinimo inaan laga tegin marnaba. Jubbaland waxay u taagan tahay waax ka mida weeye waaxaha Soomaaliya. Haddii aanay Soomaali jirinna Jubbaland ma istaagayso. Xamar haddii aanay Jubbaland jirinna Xamar ma istaagayso.
Marka waxay ka matay federaalka sida ay Gaalkacaya u helayso federaalkeeda, ay Beledweyne u helayso oo u helayso Jawhar iyo halka federaalka ayay u qaadanaysaa iyaduna federaalka. Marka waxa weeye Soomaaliya waxaa loo baahan yahay maanta inaynu isu soo dhoweyno. Dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya waynu ognahay, wixii ku dhacay oo iyo rafaadkii iyo dayaca meel walbaba ummadda Soomaalida ay joogaan. Maantana waxay u baahan tahay Soomaaliya inay isu soo noqoto. Dabeetana Jubbaland waxa weeye federaalkeeda xaq bay u leedahay, nina ka bari mayso. Waxay xaq u leedahay haddana inay cadaalad iyadu isu samayso oo cadaalad iyadu dadka ku dhaqan oo dham. Maanta la tilmaami maayo, cidna loo sheegi maayo cidda ku nool Jubbaland. Soomaali oo dhan baa ku nool. Soomaali oo dhanna way ku filan tahay haddii aynu helno caqli saliima, haddii aynu helno aqoon, haddii aynu helno dadnimo, haddii aynu helno diin intaba. Soomaalina dhammaanteed kala maarmi mayso inaynu soomaalinimadeenna dowladdeennana taageerno. Dabeet haddii uu khaldamo madaxweynuhu, haddii ay khaldamaan baarlamaanku, aynu sugno, aynaan wax walbaba aynaan la degdeginin. Dabeetana aynu markaasaynu ummad noqon doonaa. Aynu Soomaaliya maanta meesha ay joogto waad aragtaan, adduunka oo dhan baa waxa weeye waa layna eegayaa kharashka lagu bixiyey, maalka lagu bixiyey, laleeyahay Soomaaliya lagu bixiyey, wax walba ku qabsan kari lahayn. Laakiin dadnimadeenna la eegayaa, aqoonteenna la eegayaa, dhaqankeenna la eegayaa. Sidii bahalihii haddaynu isu cunno inagu wax kale ina eegin, marka ummad jirta ma noqonayno aynu.
Jecliya oo Jigjiga aanu gaaro jecliyaye, Jigjiga, Kismaayo, Garo.
Dad fara badan ayaa halkaasi ka hadlay dhammaantoodba oo isugu jira aqoon-yahan, waxgarad iyo weliba dad kaloo tiro badan oo dhowaantood ka dhawaajiyay in maamul goboleedka Jubbaland uu yahay mid haatan cagihiisa isku taagay muddo 48 saacadood oo soo socdaan la sugayo magaalada Kismaayo lagaga dhawaaqo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa maamulkaasi ay qaadaan. Waxay sheegeen sidoo kale inay soo dhaweynayaan maamul goboleeda kale ee cusub ee soo socda, sida kuwa ka dhismi doona gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa in maamul goboleedyada haatan ay Soomaaliya ku soo badanayaan, iyadoo kuwo horena ay jireen intii ka horreysay markii burburku uu jiray ee waddanka uu naafeeyey. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsat, London.